Doonista Somaliland iyo damaca Jabuuti ayaa sii kala fogaanaya maalinba maalinta ay ka dambayso, iyadoo xiisadda labada waddan u dhexaysa ay haatan marayso kala boqol iyo inay kala xidhaan xuduudka. Wejiga Somaliland iyo Jabuuti ayaa ahaa mid dusha laga jilayo wanaag iyo jacayl, balse aanay jirinin oo Ismaaciil Cumar Geelle ay u hoosayso colaad aan la garanaynin meel ay salka ku hayso. Haddaba maxay yihiin labada arrimood ee uu ka diiday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo Jabuuti cadho weyn ku abuuray? Maxaase saameyn ka dhalan karta go'aanka uu madaxweyne Ciro qaatay oo ah Jabuuti waxa ay tahay in la tuso, iyadoo in badan dadka reer Somaliland aanay la dagaalamayn ee derisnimo ku ixtiraamayeen, balse Ismaaciil Cumar Geelle aanu isagu marnaba ka tanaasulinin colaad diblomaasiyadeed oo uu Somaliland u qabo. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qorshayaal ay Jabuuti iyo Somaliland ku kala hadhayaan 34 sannadood kadib. Dalyaraha Jabuuti ee qafilka ugu xidhan qoyska uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intii uu jiray waxaa soo maray laba madaxweyne oo keliya, halka Somalilandna madaxweynihii labaad uu xilka hayo oo si dimuqraadiya loo soo doortay, qof walbana codkiisii uu ka dhex arkayo oo uu go'aamiye ka yahay. Jabuuti dhulkeedu waxa uu leegyahay mid ka mid a gobollada ugu yaryar Somaliland, dadkeeduna waa 1 milyan oo ay wax ka dhiman yihiin. Waa dhul qallalan oo xeeb ah, kulayl daranina uu ka dhaco. Wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooduna waxa uu ku tiirsan yahay dekedaha. Waxa ay ka dukaamaystaan magaalooyinka Somaliland dadka reer Jabuuti. Waddan horumar badan la samayn lahaa marka loo eego barta uu ku yaallo, balse lugaha uu hayo hogaamiyaha in ka badan 26 sannadood ka arriminayay. Keligii taliye uu arkaya cid kasta oo ka soo horjeeda codkeeda inuu aamusiyo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa oo ay u muuqato haatan intii ay dalkaasi ka arrimin lahaayeen inay soo dhammaatay, ayay Somaliland dagaalameen marar dhowr ah, sidoo kalena soodimaha iyo xuduudka kala xidheen. Ugu dambayntiisa dhinaca Jabuuti ayaa ergooyin fara badan Somaliland usoo dirtay, iyadoo ay dib u codsatay in xidhiidhka sidiisii lagu soo celiyo. Jabuuti waxay noqonaysaa jeel haddii xuduudka Somaliland laga xidho. Laba arrimood oo waaweyn ayaana ay dadku si weyn ugu tiirsan yihiin, kuwaasi oo aanay ka maarmi karinin. Waana sababta keenaysa muddo aan badnayn kadib inay Jabuuti baryootanto oo Somaliland ka dalbato in xidhiidhka sidiisii lagu soo celiyo. Arrinta koowaad ayaa ah dadka Jabuuti maadaama oo ay meel xeeb ah oo kulaylkeedu daran yahay ku sugan yihiin, waxa ay u soo safraan xilliga kulaylaha deegaamada Somaliland oo ay si degan ugu noolaadaan, soo dhaweyna kala kulmaan. Iyo qodobka labaad oo ah adeegyada ugu jaban iyo alaabooyin muhiima oo dhinaca ganacsiga iyo badeecadaha ah ayaa Somaliland ka gala, kuwaasi oo aanay ka heli karin Jabuuti. Sida oo kale dowladda Jabuuti waxaa jirta macdano ay Somaliland ka qaadato iyo ciid ay si joogto ah uga raranaysay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo ay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay iyana aanay ka maarmi karin. Socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro ku tegey waddanka Jabuuti ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, balse soo dhoweyntu waxa ay salka ku haysay damaca Jabuuti inuu aqbalo, iyadoo madaxweynaha waddankaasi laba arrimood uu miiska u saaray. Ta koowaad ayaa ahayd in dad qaxoonti ah oo beeshiisa ka soo jeeda lagu deegaameeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Sel, oo damac qarsoon oo Jabuuti ay ku doonayso inay ku qaadato deegaankaasi uu soo jiray muddaba, balse haatan u muuqda mid ay ka qaadanayso. Iyo qodobka labaad oo ahaa dadaalada aqoonsiga Somaliland oo uu xilligaasiba ka walaacsanaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu joojiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo uu faraha ka qaado dhammaanba dadaalada kakan ee guulaysanaya, kuwaasi oo ay Somaliland gacanta ku haysay. Madaxweynaha ayaan xilligaasi wax jawaaba siinin, sida ila waradiyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen oo goobjoogayaal ahaa, balse markii uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanay suurto gelaynin doonistii Ismaaciil Cumar Geelle ee labada qodob ka koobnayd. Cadho xooggan ayaana ay Jabuuti ka qaaday diidmada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee dalabkeeda, iyadoo markiiba bilowday sidii ay cadaadis u saari lahayd xukuumadda si ay u oggolaato doonisteeda iyo dalabkan Somaliland dhaawaca ku ah. Madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro oo cayaaraya shax diblomaasiyadeed ayaan u bixinin dhaqdhaqaaqyadii Jabuuti ay waday. Markiise dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Jabuuti ayaa ishayn kari weyday oo tallaabooyinkii daaha dabadiisa ka socday oo diblomaasiyadda ahaa dibadda u soo saartay, waxaana ay gashatay colaad cad oo aan la ogeyn Somaliland meesha ay kala qaaday, iyadoo Somalilandna la qaadatay colaadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maraya gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal ayaa ujeedkiisu yahay sidii ay Somaliland xuduudkeeda uga xidhan lahayd Jabuuti iyo sidii beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku kala aragti duwan la isugu soo dhoweyn lahaa. Inkastoo labada waddan haatanba wax isu socodii aanu jirinin, balse baahidii isu socodka ayaa had soo socota maadaama oo iminka lagu jiro wakhti qaboobe ah.
Somaliland markay xuduudkeeda xidhatana Jabuuti waxa ay noqonaysaa jeel aan meelna looga bixi karin. Sidoo kale deegaanka aasaasiga ah ee ay Somaliland ku taallo ayaa buruud shiilay oo gebi ahaanba adduunku uu hadda indhaha u soo taagaya, waana arrinta cadhada iyo colaadda ku abuurtay Ismaaciil Cumar Geelle, balse u muuqata haatan inay isaga dib ugu noqonayso maadaama uu oodmayo oo albaabkii keli ahaa ee u furnaa oo ahaa Somaliland uu isagu daasan waayey. Jabuuti oo sidaynu hore usoo sheegnay gobol ka mid a Somaliland la-eg ayaana haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu go'aansaday in la tuso derisnimada iyo wanaaggu waxa uu yahay iyo colaadda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhololayaa dhibaatada ay keeni karto, iyadoo dhammaanba la joojiyey adeegyadii waddankaasi ee Somaliland uu ka heli jiray. Weliba waxaa jira tallaabooyin Ismaaciil Cumar Geelle ku ah dhiigbax oo ay Somaliland ku dhaqaaqi karto, kuwaasi oo ay ka mid tahay mucaaradka waddankaasi in ay maalgeliso, sida oo kalena siiso meelo ay degaan oo kaga duulaan hogaamiyaha qafilka ku xidhay waddankaasi in ka badan 26 sannadood.